Barnaamijka waxaa iska kaashanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Ciidankeena qaranku wuxuu ku jiraa ciidamada ugu wanaagsan ee lagu majeerto dhinaca la dhaqanka wanaagsan iyo qiyamka wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan.
Aan ugu mahad celinayn in hal abuurkan uu la yimi taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Taliya Nimcaan.
Insha Allahu deedna uu wacyigeliyo, cibaadooyinkii uu ka dhiso, salaadii uu ka dhiso, oo uu u saxo wax badanoo maanta laga yaabo inuu ay ka dhiman tahay oo ciidankeennii halgamayay, shaqaynayay, hawsha adag ku jiray intaa ay kusii biiriyaan.
Dee waa darajo ninka ciidanka ahi marka la dalacsiiye la yidhaahdo ama alif baad heshay ama xadhig baad heshay ama xidig baad heshay, dee maalintaa farxaddiisu aad iyo aad bay u sarraysaa, soo maha?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimada ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, madaxa kuliyadda Cabdilaahi Askar, madaxa ama saraakiisha ka socota hoggaanka wacyigelinta, ciidanka halkan saaka aynu ugu furayno koorsada wacyigelinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2026-ka, maalin Arbaca, waxaynu halkan u joognaa furitaanka dufcaddii koowaad koorsada wacyigelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fikirka iyo hindisaha qorshaha maanta iyo barnaamijka halkan aynu joogno waxaa iska lahaa taliyaha ciidanka qaranka. Waa barnaamij noociisu markii koowaad tababarka aynu halkan ka furaynaa uu yahay noociisa markii koowaad ee aynu daafurro. Barnaamijka waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo taliska ciidanka qaranka iyo si guud ciidanka qaranka. Barnaamijkan haddaynu baahidiisa iyo sida uu ku yimi aynu ka hadalno, kolley horta duruufaha adduunka maanta iyo xaaladda lagu jiro haddaynu eegno, waxaa ay xadhkaha goostay oo saameyntooda si taban aynu u dareemaynaa isticmaalka qaldan ee baraha bulshada ee bulshada si guud ugu hayo. Waxyaalo badan baa soo kordhay oo runtii si guud qiyamka iyo akhlaaqiyaadkii guud wax u dhimaya, saameyn tabanna ku yeelanaya. Qabyaaladii baa ku jirta, balwadihii kala gedisnaa oo iyaguna soo badanaya. Dhammaan waxay u baahan yihiin duruufaha iyo xaaladaha soo kordhay saamaynta taban ku yeeshay inaynu samayno ka hortag. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka waxaynu hindisnay oo fikirka taliyaha ciidanka, iyadoo si guud ay ka mid tahay un barnaamijyada lagu tayanayo, lagu horumarinayo ciidanka qaranka, ay noqotay markaa in tababaradii hore ee dugsiyada ka bixi jiray in lagu soo daro barnaamijkan tababar oo markaa aynu ku diyaarinayno xubno wacyigelineed oo loo diyaarinayo qaab ka gedisan qaabkii hore. Marka haddii tababaradeenna hore ay xoogga saari jireen xagga maskaxda ama jidhka, haddii xirfad la qaadanayo iyo haddii aqoon la baranayaba, inta badan waxaa xoogga la saari jiray ama waa jidhkay ahayd ama waa maskaxda. Marka inta badan ruuxda iyo quluubta wax taabanaya oo si gaara ula hadlaya waa inagu yaraa. Waana barnaamijkeennani halka uu daaran yahay. Waxaynu markaa ugu talagalnay markaynu si gaara inagu aynu ciidankeena gaarkaa kusoo aynu dib ugu soo noqonno. Haddaad dib u eegto, dee waa marka ay noqoto ciidanka xagga qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo disciplinkiisa, ciidankeena qaranku wuxuu ku jiraa ciidamada ugu wanaagsan ee lagu majeerto dhinaca la dhaqanka wanaagsan iyo qiyamka wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan. Bulshooyinka runtii ay la nool yihiin, ay la joogaan, aad bay uga mahad sheegtaan. Laakiin duruufaha imika soo baxaya ee soo kordhaya ee soo taraya waxay u baahan yihiin ka hortag.
Marka barnaamijkan xubnaha ciidanka aynu kaga soo xullay ee halkan barnaamijka aynugu furaynaa maanta, runtii waa barnaamij ka jawaabaya duruufaha soo socda iyo saamaynta taban ee durba aynu arkayno ee bulshooyinkoonnii markaa dhinacyada kala gedisan runtii ka muuqda. Haddaad u fiirsataan maanta xeryaha iyo baysaska ama ciidamada maanta, qodobka salaadda tusaale ahaan, salaaddu say ku tahay waad dareemaysaan sida iyo halka laga taagan yahay. Aad bay salaaddu u hooseysaa oo salaadda waxaa laga yaabaa inaynu cibaadaadkii, salaaddii iyo waxyaalo fara badan oo runtii qofka aakhiradiisa iyo shaqadan uu hayo wax badan inay ka tarto, maanta gaabis badan baa ku jira. Marka barnaamijkan intaasuu daaran yahay. Xubnahani markii hore waa xubno dee wacyigelintu way jirtay, laakiin qaab ka gedisan qaabkii hore. Waxaa laga yaabaa inaanu qofka maanta xubin wacyigelineed ee col ama cutub ku qoraa doorkuu qaadanayay door wuxuu ahaa aan muuqan, laakiin waxaan ugu talagalay insha Allahu barnaamijkan in marka hore halkan lagu qalabeeyo, aqoonteeda uu ku qaato, kutubtii kala gedisnayd iyo cilmigii halkan culimmadii loogu soo xidho, halkan deedna lagu diyaariyo, deedna isagoo caalima oo cilmigii si fiican halkan ugu qaatay oo diyaarsan oo wacyi gashan inuu ciidankii ku noqdo. Ciidanka markuu ku noqdana insha Allahu deedna uu wacyigeliyo, cibaadooyinkii uu ka dhiso, salaaddii uu ka dhiso, oo uu u saxo wax badanoo maanta laga yaabo inuu ay ka dhiman tahay oo ciidankeennii halgamayey, shaqaynayey, hawshaada ku jiray intaa ay kusii biiriyaan. Marka insha Allahu idinku ka xubno wacyigelin ahaaneed laba tilmaamoodba waa halkan way iga muuqdaan. Mar waa fursad fiican oo dee waa niman waxa qaadaysaan xamalatu alqur'aan alkitaab wasunna ayaa qaadaysaan oo dhinaca waa ka nasiib badan tihiin. Mar labaadna waa nasiib badan tihiin oo waxaa noqotay dufcaddii koowaad ee hawshaa runtii qaadaysa. Si guud waxaynu rabnaa uun inaynu ku ilaalino, ku hagaajisano diinteenna iyo wax walba iyadaa sal iyo asaas iyo sees u ah. Marka taasaynu ku talagelaynaa inaynu insha Allahu samayno idinkoo halkan diyaarsan. Marka intaa waxaan isku dardaaraya oo halkan aan idin farayaa muddada tababarku idiin socdo waqtiga inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo hawshan iyagu udubdhexaad u ahaa oo hawshan fulinaya, raadkeeda wanaagsanna runtii yeelan doona bilow ilaa dhammaad. Waana barnaamij runtii iba furun maanta oo difcaddii koowaad aynu ku furayno, laakiin insha Allahu sii soconaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inaynu niyooyinkeenna uu khaalis ka dhigo, hawsha halkaa aynu ka qabanayna Ilaahay idinkiisa uu noqdo mid midho dhasha oo saamaynta wanaagsan ee toganaynu ka rabno insha Allahu gaadhsiisa si guud ciidamada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad oo dhan iska leh. Saaka oo ay tahay 1 bisha Julaay sanadka 2026, waxaan ku sugannahay dugsiga tababarka kulliyadda Cabdilaahi Askar, ama dee Darweyne loo yaqaano. Runtii barnaamijka saaka halkan lagu daahfurayo waa barnaamijka wacyigelinta ciidanka qaranka oo horena u jira, laakiin haddeer dardargelin cusub iyo weji cusub yeelan doona. Barnaamijka waxaa iska kaashanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ujeeddaduna waxa ay tahay in la helo hoggaan wacyigelineed oo ciidanka qaranka ku wajahan oo xoog badan oo lagu dhisayo ciidanka aqoontooda maaragtaa dhinaca diiniga ah iyo wacyigelinta, maadaama ciidankeennu uu yahay runtii 100% ciidan muslim. Wax la heli kara ma aha oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaar inoo siiyey weeyaan. Dunida dee ciidan dal oo isku wada caqiide ah oo wada muslim ah runtii waa gallad Ilaahay si gaara inoo siiyey wey.
Way jiraan dee dunida dalal inala mida way jiraan oo ciidamadoodu maaragtaa dee muslim ay wada yihiin. Waana runtii wacyigelinta iyo kor u qaadista aqoonta ciidanka aad iyo aad baa loogu dadaalaa. Fikraddan runtii waxaa iska leh oo annaga wasaarad ahaan aan ugu mahad celinayn in hal abuurkan uu la yimi taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan. Waxaa hawl weyn iyo shaqo badan iyo dadaal badan geliyey oo aan runtii daqiiqad qura naga qoob qaadin taliyaha howlgelinta, ninkaa dhallinyarada ee maaragta Mustafe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan saaka hortiina soo istaago dufcaddii koowaad oo loo soo xulay ragga halkan fadhiya ee ciidanka ah. Waxaa idinka laftiinna sharaf idiin ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ognahay baaxaddiisa iyo tiradiisu inta ay leeg tahay, in idinka laydinsoo doortay oo laydinsoo xulay waa sharaf gaar ahaaneedoo maaragtaa aad leedihiin wey. Maxaa laydiin soo xulay? Waxaa laydiin soo xulay in aada noqotaan dadkii maaragtaa ciidanka qiyamka islaamiga ah, iimaaniyaadka, ruuxaaniyaadka, aqoonta diiniga ah ciidanka dib ugu celin lahaa. Dee waa darajo ninka ciidanka ahi marka la dalacsiiye la yidhaahdo ama alif baad heshay ama xadhig baad heshay ama xidig baad heshay, dee maalintaa farxaddiisu aad iyo aad bay u sarraysaa, soo maha? Waxaan u malaynayaa derajo ka weyne ma jirto in laguu soo xulo sheekhii ciidankaad noqon doontaa. Waa derajo weyn oo sare weeyaan, waa derajo aakhiro weeyaan. Markaa derajada aakhiradu tii adduunyadana dabaday ku wadataa, tii adduunyadana dabada ayay ku wadataa. Marka insha Allahu tacaala muddada laydinku talagalay ee halkan aad joogtaan waxaa idiin iman doona macallimiin iyo mashaayikh wax idiin kordhin doona haddii la yidhaahdo. Kolley ragga la soo xulay ma marno oo kolley iyo kolleyba waxaa laydiin soo xulay ayaa dee qabtaanoo haysa. Marka inta idinka dhiman baa laydinku daraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Taliska guud ee ciidanka qaranka iyo madaxdiisana oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidanka qaranka, taliya Numcaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo taliya Mustafe iyo saraakiisha maaragta dugsiga Cabdilaahi Askar iyo hoggaanka wacyigelinta. Aad iyo aad baan runtii saa isaga xil saarteen. Qodob weyn oo muhim ah ayaa maanta runtii inoo hirgelaya oo inoo dhaqaaqaya. Ciidanka halkan hortayda fadhiya waxaan idinkula dardaarmaya tababarka qaaliga ah inaad si wanaagsan oo qalbi furan oo dhega furan inaad u qaadataan, aqoonta laydin siinayo inaad insha Allahu tacaala sideeda aada uga soo baxdaan. Dee adaa hadhow lagu martii doonaa. Marka ciidankaaga iyo fadhigaaga aad ku noqoto ninka martida loo yahay ee wax la weydiin doono ee la doonayo inuu wax saxo waa adiga weeye. Sidaa taliya Mustafa sheegay, runtii ciidankeedu waa ciidan wanaagsan, aad iyo aad u fiican weeyaan. Waa dad islaama, way cibaadaystaan. Dee inta ka dhiman baynu ugu daraynaayo cibaadadana waa loo saxaya. Waxyaabaha maaragtaa runtii dalkeenna hadda ku soo badanaya ee balwaduhu ay ka mid yihiin ya na waa laga wacyigelinaya haddii Ilaahay. Marka annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaanu nahay, dee waa arkaysaan maanta wafdiga meesha maraya ee ballaaran waa madaxdii wasaaradda, isuduwihii gobolka Maroodi Jeex oo dugsiga dee hoos maraya dhinaca diinta ayaa meesha maraya, Sheekh Khadar, waxaa maraya madaxdii kale, mashaaikhdii baa meesha maraysa. Waa laydiin iman doonaa, culimada waaweyn ee dalka ayaa laydiin keenaya.
Gaar ahaan isbuucyada maaragta khamiisaha iyo jimcaha, culimo idinla degayso oo maaragta macallimiin ah oo wax idin dhigi doona baa jira. Su'aalaha waxaa qabtaan oo dhan baad maaragta weydiin doontaan. Manhaj iyo muqarar loogu talagalay xilligaa koorsada intaa ku jirtaan inaad qaadataan wuu jiraa. Imtixaan baa la geli doonaa hadhow. Ya manhajkaa iyo muqararka waa la isku imtixaami doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu idinku guuleeyo. Oo tallaabo weyn oo runtii la qaaday weeyaan. Aan madaxda maaragtaa runtii soo hindisay ee noola yimi aanu ugu mahad celinay. Annaga wasaarad ahaanna dee waajibka iyagii weeyo. Annagu xilka qaranka aan u qaabilsannahayba waxa weeye, maadaama dalku dal islaama uu yahay, inaanu de xagga diinta aanu ka bilo oo aanu haddii Alla kuu run yahay meel walba oo dadku joogo aanu geyno. Markaa saasaan idinku nimi. Waxaan hadalka ku gabagabaynaya, cilmigaa aa baranaysaa tafsiir buu yeelanayaa, qur'aan buu yeelanayaa, fiqi buu yeelanayaa, xadiis buu yeelanayaa, iimaaniyaad iyo ruuxaaniyaad buu yeelanayaa. Mararka qaarkood waa khuruujaysaa, khuruuj baa laydin saaraya, ya khuruuj baa laydin saaraya, waa soo khudbadaynaysaano. Waxa weeye ama dee dugsiga gudihiisaba ha noqoto ama dugsiyada dee kaleba ha noqotee, waxa weeye waa khuruuji doontaan. Adaa halka soo istaagi doono, waxa weeye dadka la hadli doona, ya oo qaabka maaragta dadka loola hadlo ee loogu khudbadeeyo ayaa insha Allahu tacaala. Marka guul baan u rajaynayaa barnaamijkan, barnaamij aad iyo aad u muhiima. Waa idinku soo noqnoqonaynaa haddii Ilahay idhahdo inta tababarku socdo. Waa idinku soo mar annagoo culimo wadna, mar annagoo soconna ayaan idinku soo noqnoqon doonaa. Markaa ka faa'iidaysta taliska guud ee maaragta ciidanka qarankana runtii in hoggaanka wacyigelinta in la xoojiyo, aad iyo aad loo xoojiyo, sababtoo bini aadamku halkan qalbigu ka tamariya, halka uu ka tamarinayo ee uu wax ka qabanayo waxa weeye waa qalbiga weyn. Marka askariga marka xirfadiisa ciidannimada la dhiso, tiisa iimaanka iyo ma garanaysaa ruuxdiisiina marka la dhiso, dee waxtarkiisii wuu labalaabmaya oo wuu saddex laabmaya oo wuu afar laabmaya. Marka dalkeenna runtii dee ragga lagu fadhiyaa waa idinka, ragga dalka difaacaya waa idinka, ragga lagu seexanaya waa idinka, ragga dalka lagaga baqayaa waa idinka. Ya waxaad ganacsi iyo khayr iyo ma garanaysaa wanaag socda, ragga runtii dee amnigooda qaabilsani waa idinka. Marka in wax kastoo aa u baahan tihiin laydin geliyo xaq baa u leedihi. Idinkuna inaad risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad xambaartaan, ya waa sharaf weyn weeyaan. Kolley dee ciidanka halkan maanta fadhiya, sida taliyuu ii sheegay, meel kale lagama keeninee ciidamada qaranka ayaa laga soo xulay, oo waa rag ciidan ah oo dee culimana ah wey. Markaa tababar aqoontiina lagu kordhinayo ayaa laydin siinayaa. Hadalkii waan dheereeyey. Insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda ciidanka qaranka oo taliyaha guud ugu sarreeyo ama ugu horeeyo, oo fikraddan iyagu maaragta hal abuurkan runtii keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Guulaysta baan idin leeyahay. Somaliland ha guulaysato. Dalkeennu runtii maanta dee xaaladaha jira waa ka warraysaa, xaaladaha maanta jira waa ka warraysaa. Waxaa la doonaya dadaalka intii hore inaynu ka badino, feejignaanta intii hore inaynu ka badino, midnimada iyo wadajirka intii hore inaynu ka badino ayaa maanta la doonayaa insha Allahu tacaala. Meel baynu ku soconnaa, meesha aynu ku soconnana waynu gaadhaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxdeenna sare oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horreeyana waan ugu mahad celinaynaa runtii muddada yar ee kooban Xukuumaddu ay jirtay halka durbaba maaragta aynu gaadhnay iyo hiigsiga aynu leenahay, aad iyo aad ayaynu ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkii iyo tababarkiina wacyigelinta ciidanka qaranka sidaasuu inoogu furan yahay maanta, insha Allahu tacaala. Macallimiintiina waa idiin iman doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.